Annagoo ka codsano nidhaa maayir noo joog, waxaan u malaynayaa in ambiilna loo qaadi doona. Se hadduu ka tago, dee annagu odhan mayna Cabdikariin wayaad nagaga tegaysaaye, welcome, soo dhawo baan leeyahay. Magacaaga iyo manfacaa kii aabbahaa ka tegay iyo adeerkaa kaad kasii reebataa kaa badane. Ayay weliba tiri Mujaahid Maxamed Kaahinow intay iska oohisay, halkaad nagaga tagteen iyo halkaad qabateen iyo saa noo gasheen. Mujaahid Maxamed Kaahin dee cod bay ku kala baxeen mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xusbi, labada xusbi way tartameen. Shacabku Xamarumay codayn, waxay doorteen halyeygii ku habboonaa oo Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Cali. Shacabkaa doortay, shacabkaana kala saaray oo intay kayfa kafad iyo miisaan saareen Muuse Biixi iyo Kulmiye, Wadani iyo Cabdiraxmaan, labadiiba waxaa la cuslaaday Cabdiraxmaan.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhida Hodan Muuse Cali oo ka mid ah dadka ugu saameynta badan leh ee reer Somaliland, islamarkaana ka mid ah xisbi xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Wadani. Hodan, ugu horeyn soo dhawow. Muddooyinkii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay Faadimo Siciid Ibraahim oo ka mid ah haweenka reer Somaliland ee siyaasiyiinta ugu saameynta badan leh, iyadoo aada uga qiirootay islamarkaana ka oyday xaalka iyo halka uu maray, halka ay maanta marayso ee Somaliland, gaar ahaan iyadoo ka hadlaysay e-fiisaha. Bal arrintaasi saad u aragtaa, maadaama aad ka mid tahay haweenka xisbiga Wadani?
Bismillaah, alxamdulilah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh, nabad inagu sugay, caafimaad aynu ku soo kacnay. Su-aashaada anigoo kusoo noqonaya, horta Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana watacaala. Waxaan kaloo inu mahadnaqaynaa taniyan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Dhakhtar Maxamed Cali. Dowladda wadajiriya waxqabad oon leeyahay, waan idinku hambalyeynaynaa, waan idinku bogaadinaynaa nabadda aad soo keenteen, gogoshaa nabadda ee fidiseen. Waan ku hambalyaynaya madaxweynahayga mar labaad iyo mar koowaadba, isaga iyo dowladdiisa, wasiiradiisa, intii kala shaqaysayba. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay u mahadsantihiin shacabkii iyo dadkiina. Madaxweyne dal wanaajo waan ku hambalyaynaynaa, fartaydii maanaan eedin baan leenahay, alxamdulilah. Markaan usoo noqdo su-aasha Faadimo Siciid, Faadimo Siciid horta qaranku maalin buu oohin uga baahnaa. Waxaan u malaynayaa oohintaasi 25-kii Ogos ayay baroortaasi reer Somaliland oo dhan u eegeed, markuu ciidanku jabay aynu oog nimid. Maalintaasay ahayd in weer la wada xidho, dhexda la xidho. Baroorta Faadimo Siciidna ay u eegayd. Ee maaha maanta oo dalku halkii u wanaagsaneed uu marayo maalin laga ooyo may hayne. Waxaan maqli jiray maahmaah tidhaahda baroorta orgiga ka weyn. Faadimo way ka weynaday fiisiga meel fiisaha baroorteedu meel kale ahayd.
Marka xagay ahayd haddaanay miyaan la odhan karin Faaduma waa qof muwaadinada oo qaranka Somaliland uu kuwan yahay?
Dee muwaadinku soo maalintaaba ma ahayn 25-kii August maalintii dhexda iyo dhabarkaba laysu ooyilaay laysu qaadan lahaa. Maalinta hadday ooyilayd maalintaa waanu qaadan lahaa, laakiin yaa geeyey halkaa? Dowladdani 10 bilood bay joogtaa, way ugu timid. 16 sannadood Kulmiye joogay ayaa la geeyey. Qarankuna wuxuu jabay uu bawdada iyo adhaxda ka goro dembi ka galay Kulmiye. Faadima Kulmiye u ooyi lahayd qaranka markaasay waraysan lahayd iyo dalka iyo dadkaba odhan lahayd halkee laga keenay. Maan inaan ku dhimanin, Allah ya raxman raxiim, isagoo laleeyahay hawadu hagaajinayay doorka markuu Kulmiye joogay. Maanka hore loo isugu eedeynayno labadii Kulmiye isbedelayba iyagaa halkaa qaranka geeyey, laakiin anagu qaran iyo dad kala tegay ayaanu nimi. Madaxweynuhuna waa kaa ka shaqaynaya ee nabadii soo celinaya Ceerigaabo lamaa min Laascaanood, ma fahantay? Marka maanta qaranku oohin uma baahna, mushxarad buu u baahanyay, laakiin baroortiga origayga ka weyn.
E-fiisaha waxaa la sheegayaa inay qaranjab ku tahay Somaliland oo in muwaadiniinteedii Xamar laga maamulaya bay u eg tahay bay dadka qaar leeyihin. Faadimo Siciidna arrintaasay ka qiirootay baa lays odhan karaa, soo maha?
May, Faadimo waxay ahayd labadii Kulmiye isaga dambeeyeyba Faadimo way la shaqaynaysay. In yar bay mucaarad noqotay Faadimo. Intii uu Muuse Biixi joogay waxay laba wasaaradood bay ku qorneen. Wasaaradda arrimaha dibadda oy $50,000 sanadkii laga qaadayay waxay ku qornayd oo ololeynta ictiraaf raadinta.
Marka meel la odhan karin qarankay u shaqaynaysay markaa?
Meeyo qabsi ictiraafkay raadinaysa miyaanu ku jirin kanbayba kama miyaan waa kiibaa go'ay, waayo 50-kii kun waxa lagu darayaa dee ciidankeenii ayaa guryo loogu dhisayaa, waxaan ku leeyahay mushaharkii loogu kordhinayaa, qarankii maanta wuu shaqaynaya. Marka halkan kale laba wasaaradood, waayo qofka muwaadinka laba wasaaradood lacag ka wada qaadan kara. Halka kale guurtidana Faadimo la taliyay kaga qornayd. Markaa Faadimo baroortu ergiga ka weyn.
Miyaan la odhan karin labada meelood ba aqoontaydaa geysay?
Dee hadday aqoonteeda geysay Faadumo, wixii ay ku qabataa loo baahan yahay. La aqoontay ka geelinaysay guurtida ilan odayaalbaba ka taliya, meel dhalinyaro loo doortay maaha, waa meel dhexaltooye inta joogtaana ku timid yaryar. Markaa Faadumo aqoontay ku kordhinaysa haddaba waa u furan tahay. Markaa Faadumo waxaan leeyahay Faadumo Eedo, waxa la yidhi dee habar habar loo waayo waa hogalootid. Markaa Faadumo xusbiga Kulmiya iyadoo afkeeda ku hadlaysa ayay weliba tiri Mujaahid Maxamed Kaahinow intay iska oohisay, halkaad nagaga tagteen iyo halkaad qabateen iyo saa noo gasheen. Mujaahid Maxamed Kaahin dee cod bay ku kala baxeen mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xusbi labada xusbi way tartameen, maalinba midun bayna guusha raacdaa uun. Waxay haddana raacisay Faysal Cali Waraabe, habar yar mujaahid baad ahayd, habaryar way u haydo saddexda jeer buu tartamay. Inay qabyaaladu kulushahay, maxay habaryarnimaday maanta mujaahid ugu sheegaysay Faysal, ugu soo mirkacaysay, ugu soo halqabsanayso? Dee Faysalin muwaadin ahay, Somaliland u sharaxnaa, soo ma arkahayn? Waxaanu arkaa anagu qiiqisku qarin iyo $50,000 oy. Faadumana waxaan leeyahay, Faadumay edow, dee qarin ku qor oo hintu nafis ba u baahan tahay.
Way Hodan, sidoo kale muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dadyo ka mid ah xisbiga Wadani oo halgamayaasha xisbiga Wadani ahoo qaarkood in badan xisbiga uu soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan meel hoose kala soo bilaabay, rag iyo dumarba way leeyihin, maanta way cabanayaan, suuqay joogaan, bal arrintaasi ka war.
Horta in la kala cawdo mee waxa la yidhi meel hawlo taallo hadal waa yaallaa. In la kala cawdo oo wax la isku sheegon, anagu dee danahaygii howlahayga u dhamaysanay, xaq baanu leenahay. Dowladda iyadana waanu dhisanay, waanaanu la soo shaqaynay. Waabay haleeli weyday horta dowladdu. Dowladdan maanta loo barooranaye mashraxyada looga ooyayo waa dowladdaa dadkeedii usoo dhintay, usoo tabcay, aan weli inay isla kulmin, aan weli wax qaban. Dadkii luugu yimi iyo kuwii joogay iyo kuwii imakaba madaxweynaha waa isugu mid. Kamuu shaqayn madaxweynuhu hala booba iyo qaranka midgeeya, kanaa soo halgamiya, kanaa kuusoo dhintay, halkaa ku awde. Mid walba wuxuu ihi dadkaygu aniga waa i dhex madaxweynaanu ahay. Qof walba wixii Alla siiya calafka, ilaan qofkan horta qof waliba wuxuu leeyahay ishii u gaara uu isagu dee ka dhex arkayo kolba dowladdii uu watay iyo taageerihiisii. Marka kuwaana waa loo imanaya, xaqna way leeyihin, waxay dee doonayaan waxa loo barooranaya dadka waaweyn ka oohinaya. Annaga laftarkayga isla liibaanoo beledgaadhaan ilaa siduu Kulmiya u dhacay.
Madaxweynaad gaadhaan.
Dee maya, xitaa waxa loo ooyayay ilaa maalin 10-ka biloodba baroorun baad walaala TV-ga ku arkaysaa. Marka waxaan isleenahay bal laftarkiinu bartan gaadha, waxaan dadka ka oohinaya idinaa idin baroorataan haddii dee xisbigiinu dhaco sanadada soo socdee. Taasaan isleenahay. Marka iyaguna xaq bay u leeyihin, dowladduna waa u soo socota, waananu wada sugaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa jiray in wakhtigii madaxweyne Muuse Biixi talada dalka in Faadumo Siciid ay dalka kusoo dhaweysay wafdi ka yimi magaalada Muqdisho oo salaadiin dhaqan iyo waxaasi ay ku jireen iyo Suldaan Hoolayo, bal arrintaasi ka war.
Horta waa su-aal fiican. Waa run, way jirtay waqtigii waxay ahayd uu madaxweyne Biixi joogay ee Suldaan Hoolaya joogeen, waa berigii nasabiyadaba laynaga saari gaadhay. Faadumo su-aal bay weydiisay Mujaahid Maxamed Kaahin, waxay ku tiri labada iyamaad waa lay. Waxaan leeyahay Faadumo eedda, aduu iyamaad waa lay markaad lahayd dayr baa inagu kala gudbanaa oo waxaad ina kala xidhay sidii heestii wuxun baan maqli jiray, bad buur baa kugu gudbanay, miyaad soo gudban kartaa? Markaa Faadumo heestaasubay bayna qaadina, waxay tiri dayr baa inagu kala xidhnaa, macnaa imikaynu isku furan samaysanaynaa oo kale.
Macnaa markaa iyay jeediyey markaa lee derbi baynu kala xidhnaa, Soomaaliya lahayd derbi baynu kala
Derbiba dee Irir Samaale soo tiri. Waxay tiri adigu haddaad tahay boqorkii Irir Samaale, ana boqoradii Irir Samaale noqonaya. Qoladay leedahay waan kuu boholiyooba cabdo, waan kuu dhabeela, halkan halkii heestaane dee waxay haayeen Soomaaliya. Marka labada Faaduma bal hays qabadsiisa daacadnimada Somaliland ay isaga qiiraysinaysiyo, ma garanaysaa, qiira jabaantan dee waa waxay hayduun. Waxaan leeyahay anigu qof muraad le inay tahay oo dan dee adduunkana waxa weeyaan muraad ma maqasha, adduun waa muraad. Dowladday la joogtayna waa tan oo dee hawlaa uga socday oo dhinac bay ka wadatay, ma garanaysaa, waa tan ku qaadanaysay. Ilaan anagu imika haddaan idhaa Cabdiraxmaan Kantaro waxaan ururinaya haddii la doono karaa toonta baastada, waa mashruuc waxuun baad iska soo samaysanaysaa, ma garatay? Marka waa tan markay ictiraafka Somaliland raadinaysay, soo tan Irir Samaale u barooranaysa boqoradiisa tiri waan idinka idiin indhabeelaalka idinka dhunkada, soo dhawaada, dayr baynugu kala gudbanaa. Marka waxaa leeyahay Faadumay laba isqabadsii. Waxaa la yidhi ciyaarta habeen gudka habeenkii iyo maxayga subaxii kala daayay. Aduu Faaduma inaad u ciyaar guddo Xamar ood halkan boqoradii Irir Samaale ka noqoto iyo inaad u baroorato tiraada hawadii baa haysataanoo $50,000 baa iga go'ay, looma baahna. Aad u isqabadsiiyo ilmada qumanaysaa tii caashaqay Somaliland dhaba kaa noqoto. Dowladan kasta ee dhalatay Somaliland markaad muwaadinad dhaba tahay, waxaanay kala lahayn qoloqolo, qabiil, dood wadaag kala lahayn. Waxaa jira qarannimada Somaliland. Qofku markuu qaranka Somaliland daacad ka yahay, marka uu dhab ka yahay, Wixii kastee guulay Somaliland leedayna wuu barbar istaagaa. Maalintay Somaliland kusoo liicda ee ileen dal yaro curdina baynu nayo, inagu iyagu is ictiraafay, inagu waxaan leenahay cid bayna ictiraafnay, inagu baasaboorkeena inaga is ictiraafnay, inaga is cajabinay, inaga is samaynay, inaga guulaheena keensanay, inagaa dalkeena nabad ka dhiganay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaa ciid baan inagu caawin, walaa qaramo midoobe wax inaga sin, walaa dowlado kale inagu gacansin, laakiin waxaynu dad iyo dal midaysan oo ka dhisan qarannimada Somaliland. Waxaan aaminsanay ka u yar ilaa ka u weyn Somaliland waynu ka simannahay. Marka goolaaftankan iyo khilaaftanka doorashooyinka iyo laga yimaado xisbiyada, qarannimada Somaliland waynu ka midaysanay. Maalintuu qaranku jabayna Somaliland min daraf min daraf qof laba u muraara dilaacay. Faadimo maalintaa horta lama arag meelay joogto oo qodob.
Ma laga yaaba inay gurigeeda ku hoos ooyeysay?
Waa sidanay ugu yeedhi lahayd wariyayaasha, Faadumo gurigay kugu yeedhi lahayd iyada oo weer xidhan. Waayo Aamino Muuse Weheliyaan garanaya oo weer Masar xidhan oo tiri ilaa qaranka Soomaaliya hagaago. Markaa Faadumo waxaan islahaa idinka baraatayso Faadumo Aamino Muuse Weheliyo kalo maradii cadad ha idin xidhato. Maanta markuu Cabdiraxmaan guulaystay uu qarankii soo dhisay uu halkan nabadda ka kana islahaa, waxay odhan lahayd anigaa gambadan maalintii xidhay tuuray. Maalin aan baroor ka sugayay Faadumo Siciid mayahayna waa looma fadhi. Markaa baroorta orgiga ka weyne alla iska soo wada baxan odhan karaa anigu.
Sidoo kale Hodan, waxaa jirtay in warar ka soo baxayaan ay sheegayaan in maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge marka muddo xileedkiisu dhammaado uu iscasilayo oo uu jagadaasi banaynayo, haddii muddo kordhin la sameynayo iyo haddii kaleba isagu mar kasta uu tegayo 5ta sane la doortay aanu maalin aanu dhaafin. Bal iscasilaada maayarka oo runtii muddooyinka soo baxaysayna saad u aragta?
Walaahi horta Liibano, waa su-aal fiicane. Annaga Cabdikariin Axmed Mooge de waxa weeyaan maayarkii caasimadda, cadceedna sacab laguma qarin karo. Waxa weeyaan waa maayar wax qabtay Somaliland oo dhanna. Hadduu caawa ka tago sharaf buu kaga tegaya magac. Annagu haddii uu isagu horta Cabdikariin isaga in marka muddo xileedkaygu u dhamaado shacabku annagoo ka codsano nidha maayar noo joog, waxaan u malaynayaa in ambiilna loo qaadi doona. Se hadduu ka tago dee annagu odhan mayna Cabdikariin yaad nagaga tegaysaaye, welcome, soo dhawo baan leeyahay. Magacaaga iyo manfacaa kii aabbahaa ka tegay iyo adeerkaa kaad kasii reebataa kaa badane, kaale dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel.
Yaad Ujeedaa markaad leedahay anagoo odhan mayno Cabdikariin oo yaad nagaga tegaysaa?
Waxaan u jeedaa sokiirida walaalo baroori dhacay wad arkayso ayaad nagaga tagtay unbaa na haysatay. Marka anagu Cabdikariin odhan mayna ayaad nagaga tagtay, waxaan leenahay walaalo.